Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 ee bartamaha magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa qaraxyada nooca miinooyinka lagu dhajiyo gaadiidka gaarka loo leeyahay. Qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday Injineer Maxamed Cabdi Kaariye oo ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee ka shaqeysata qandaraasyada dhismaha ee magaalada Muqdisho. Si dhab ah looma oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dilka wiilkani dhalinyarada oo aanay u shaqeyneynin dowladda, isagoo wax kusoo bartay magaalada Lahore ee dalkaasi Bakistan. Dab xoogan oo ka kacay gaariga qarxay ayaa daqiiqado badan kadib waxaa lagu guuleystay in la damiyo, iyadoo saraakiisha ammaanka aysan wax war ah ka soo saarin qaraxa iyo qaabka gaarigaasi loogu soo xiray. Meel aan ka fogeyn halka uu qaraxa uu ka dhacay waxaa 2 habeen ka hor lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan laanta baarista dambiyada ee loo yaqaano CID da, kaasoo gaariga uu watay miino loogu xiray, iyadoo maalmihii dambe ay magaalada Muqdisho kusoo badanayeen qaraxyada gaadiidka lagu dhajiyo ee loogu talagalay in lagu dilo qofka bartilmaameedka ah.